Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Waxaan jeclahay barnaamijkan inaynu si kooban ugu dul istaagno laba qodob oo koobkooban. Midii waa odaygii Cirro ahaayo maanta khudbad dheer jeediyey in gardaradii iyo adyadii iyo ulakacii uu kaga soo daray qodobo yaroo kooban baynu ka odhan doonaa uu isticmaalayey bari iyo wixii la mida uu isticmaalayay. Ta kale aynu kelmad ka odhan doonaa, dhowr kelmadood oo kookooban aan ka odhan doonaa, waxaa weeye arrinta qaranka Soomaaliyeed ee waayahan dambe aada loo hadalhayo iyo xaaladda iyo gulufka lagula jiro argagixisada iyo khawaarijta oo iyaduna meel xasaasiya runtii maraysa. Aan ku horreeya Cabdiraxmaan Cirro. Muxuu yidhi ninkii godka lagu cadaabiyow muxuu go'uhu been sheegay buu yaa godka lagu cadaabiyow muxuu go'uhu been sheegay, ninbaa gabay ku darsaday hore. Waa midda labaadee ee odaygu khudbad buu jeediyey, aan filayo inuu maamulkiisa sanadle u tahay. Hadal dheer buu jeediyey. Intaas aan raba inaan ka dul istaagaa waxaa weeye, runtiina biyo kama dhibcaanka ka ahayd waxaa weeye walaahowgii lagu walaahoobayey. Cabdiraxmaan wuxuu wadaa nabad, Cabdiraxmaan samuu ka talinaya, Cabdiraxmaan derisnimuu ka talinaya. Hadda ka horna wuu sheegay, haddana far waaweyn buu ku qoray. Wuxuu aad iyo aad iyo aada ugu taagtaagsaday dadka reer SSC Khaatumo, gaf iyo guluf iyo gardarraba uu isugu daray. Mar badan wuxuu ku celceliyey dadka bariga Sool ama kooxda bariga Sool buu ku celceliyey. Hadda ka hor baan ka hadlay, waxaan idhi dhulka kale ee SSC Khaatumo degan tahay maamulku ka arrimiyo talow xaggay ugu diiwaan gashan tahay SNM. Taas markaad isku soo xoorisid hadalkii dhowr iyo 30 sano la shubayey unbaa weli la hayaa, jidkii lagu jabay ee laalada ahaa unbaa weli lagu maqiiqan yahay, deelqaafkii iyo gardaradii iyo gulufkii ayuu odaygu golo la yimi. Intaaba markaad isku soo xoomisid keliya waxaa nuxurku noqonayaa nabadii laga jeedaalinayey, laga sugayey ee laga saadaalinayey ee maxaabiista loo sii daynayey nabad darteed, ee albaabka nabaddu ha furma lalahaa, ee jidka nabadda jihaha loo helo lalahaa, odayganu inuu qaful weyn jam ku siiyey oo ay ogta. Jidadkii nabadda iyo waanwaanta iyo wadahadalkana uu sii laalayo, hadal aan colaadana inay sii huriyo mooyaane wanaag kusoo kordhinaynin, xaaladda hadda taaganna uga sii daraya uunbaan khudbadiisii intii ka khusaysay dadka reer SSC Khaatumo uu ku hadalhayey aan kusoo ururiyey nuxurkeedii. Marka ay halkaa marayso dadka reer SSC Khaatumo laba arrimood baan usoo jeedin lahaa. Waa mare inay dhismahooda iyo tayeynta ciidamadooda iyo diyaargarowgooda mar walbaba baqe iyo wuxuu nin baa layidhi baa layidhi mar walbaba dagaal laabta ka ogaaday inay horta diyaar iska ahaadaan, cidna aysan daandaansan, cidna ku xadgudbin, cidna aysan waxaa la shubayo iyo waxa uu samaynayo aan waxba laga soo qaadin. Waxaan sidaa u leeyahay, mar haddii uu waxaan ku yidhi afkaa mooyaane aan adin meesha jirin oo tamari jirin oo taa kale jirin, ha la iskaga afgaabsado. Taa odayga intaasaan u daynaya. Qodobka ugu dambeeya aan rabo inaynu ka hadalnaa waxaa weeye xagga amniga qaranka Soomaaliya. Madaxweynaheennu markii uu talada la wareegay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, saddex qorsho ayuu madaxda Soomaaliyeed iyo labeenta Soomaaliyeed ay u soo jeediyeen inuu kula dagaalamo khawaarijta. Saddexdii arrimoodii ay u soo jeediyeen, saddexdii ayuu ka yimi fashilka hadda jira iyo gaabiska amniga laga gaabinayo. Arrimaha amniga ee gaabisku ka jiraa saddexdii buu ka yimi. Waa kow, wuxuu ka yimid dhinaca, wuxuu horta ajandaha qaran ee u qaatay ahaa culimada kula shiray, haldoorka kula shiray, dhaqanka kula shiray, talabixintii ku qaatay ahaa saddex arrimood inuu ku dhaqaaqo, khawaarijtana kula diriro, cadowgan iskaga dhiciyo. Waa kow, inuu wiiqo meesha ay ka helaan saanadda iyo dhaqaalahooda in la wiiqo. Qodobka koowaad buu ahaa. Qodobka labaadi wuxuu ahaa in afkaarta ay ku dirirayaan ee khariban ay ku dagaalamaan afkaarta meesha laga saaro oo lala dagaalamo, laga wacyigeliyo ummadda. Manhajka dilaaga ah ay ku dagaalamayaan ee dadka ku shubaan in laga shubo dadka, halkana lagu barogareeyo. Qodobka saddexaadi wuxuu ahaa gulufka Iyo diriirta goobeed ee lala gelayaa inay leedahay istaraatiijiyad saxa, dad khibrad u lehna hoggaanka hayaan oo horkacayaan. Saddexdii unbaa dabicu haddaba ka yimi. Indheergaradka Soomaaliyeedna saddexdaasay ku saadaalinayaan wixii hogdaloolo ah ee muuqdaa inay ka yimaadeen. Kow, ta u darani waxaa weeye horta dhaqaalaha iyo saanadda iyo alaabta xaggee ka helaan? Markuu ninku dirirayo wuxuu u baahan yahay caafimaad iyo meeluu dhaawaciisa ku daryeesho, ku baxnaaniyo, oo uu dhaawaciisa nooc kastoy tahayba ku daweysto. Waa kow. Wax ma laga qabta oo caafimaadkooda xaggay daawadu u soo martaa? Ilaan jilib dawo laguma sameeyo oo warshado dawooyin soo saaraa kuma yaalaane iyo kuwa lafaha sameeye, horta xaggay uga yimaadaan? Waa kow. Ta labaadi waxaa weeye saanadda xaggay ka helaan? Diyaarada hawada ma soo galaan, hawadii waxaa laga xukumaa qaranka Soomaaliyeed baa xukuma hawadii dalkeena. Shimbirtii soo gasha waa la ogyahay. Xaggee wax ka yimaadaan? Taa maxaa laga qabtay? Khiyaarta arrinta saadaalinaysa waxay leedahay hogdalooladu halkaasay ka timi, hogdalooladu halkaasay ka timi, oo waxba lagama qabanin dhaqaalahoodii, saanadoodii, caafimaadkoodii, halka ay ka keenayaan iyo halka ay ku bixinayaan waxba lagama, meeshay ka soo gelayaan lagama curyaaminin. Saddexdaa hadday waayi lahaayeen oo dhaqaalahooda hoos u dhici lahaa, saanad waayi lahaayeen, caafimaadna waayi lahaayeen, samay ma qaadeen. Taa madaxweynaha iyo xukuumadda waxba kama qaban bay taagan yihiin. Akhyaarta sida wacan u saadaalisay hogdalooladu meeshay ka jirto waana muhiim inaan isku wacyigelino oo isku baraarujino. Ta labaadi waxaa weeye manhajkii maxaa laga qabtay iyo la dirirka afkaartoodii. Sideedaba waxaa jirta qaacida la isticmaalo yidhahda nin afkaar diimeed ku dagaalamaya, mid afkaar diimeed ku dagaalamaya yaa yur iska odhan kara. Maxaa arrintaa laga qabtay? Iyana waa waxba. Haddii laga qabtayna ma muuqato, haddaan laga qabanna dee lagamaba qabanba. Manhajkooda dilaaga ee dadka ku shubaan ee dhallinyaradan lagu akhriyo ee laga dhaadhiciyo ee lagu quraamo ee ay bannaanka la yimaadaan ee dadka ku laayaan ee ku xasuuqaan ee madan la soo istaagaan, yaa horta fakarkan wax ma laga qabtay? Wax muuqda lagama qaban. Taana intaa idhig. Ta u dambaysaa waxaa weeye saddexdii ajende ee madaxweynaha loo geeyey uuna qaatay, laakiin qabyada weli ah, wax ka qabadkoodii baa qabya. Saddexdaa qodob aan idiin sheegay waa saddexdii madaxweynuhu markuu xilka qabtay inuu ku howlgalo oo wax iskaga dhiciyo oo dalka ku badbaadiyo oo amniga ku sugo uu u qaatay wey. Saddexdii arrimood ayay hogdalooladu ka timi. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye gulufku ma iska aado iska galo iga geeba ah, mise wuxuu u baahan yahay? Soomaalida hore waxay isticmaali jirtay, waxay odhan jireen maalin guluf nin ku qub leh ayaa loo diraa maalintii gulufka. Maalin guluf nin ku qub leh oo arrintan miisaan ku leh oo biti ku leh, biti waxaa jira ammaanduulayaashii daraawiisheed. Rag baa jiray maalintay ciidanka hor kacaan gabagaba la soo noqon jiray iyo iyagoo guulaysan oo libaysan oo gulufkii la isku arkay ee waxaan ku iri ka libin keena. Meelaha qaarna waxaa jiray rag kale oo ku suntanaa ciidan ay hor kaceen inuusan soo guulaysanin. Bitigu waa wax iska caadiga iyo tafaa'ulku waa wax caadiga la yaqaano, Soomaaliduna ka dharagsanta. Goobahan iyo gulufyadan ciidankii qaranku joogaan horta ma la xulaa, ma leehda niyo halkan yaa ku samcan, niyo hawshan yay hawshii sii tahay, ma hawshii hebel baa mise waa hawshii hebel, ma la is yidhaahdaa? Horta arrintaasi waxay u baahan tahay in cidda ku samcan aan la odhanin ninkana reer hebela, ninkana xidigtu ku cusub tahay, ninkana u baahannahay inuu carruurta ka biisho, ninkanaan rabnaa inaan ku soo saarno. Haddii interesti kale ku hoos jiro oo ku dhex dhuunto, hawshay amnigay ka go'anta. Wiilkiisii gela raaci jiray wuxuu arkay maalintii dambe isagoo intuu dharka dhaqday, buluug baa leehdaa dharka la gashan jiro, dharka buluugeystay, xarago saa u taxaashay. Waana ninkii geel jirka ahaa ee la rabay habeedda geelu inay saa ugu taallo oo waxaan ku iri uu yahay doob riira yahay oo hashaas uu la mid yahay, saasaa geela ku dhaqmaa bay odhan jiray. Wiilkiisii oo wuxuu arkay xaraga saa u taxaashaya, geeliina dhex jooga. Hadiyo jeerna geela lamaba odhan jiray cadar cadarka iyo waxa soo uray xitaa waa laga ilaalin jiray. Hashu markay dhashay waa laga ilaalin jiray. Wala geelaygay ka go'an tahay buu yidhi. Xaragadaa wiilkaygu wala geelaygay ka go'an tahay. Wiilkayga xaragadiisa iyo taxtaxaashkiisa iyo tamashlihiisu geelaygay wala ka go'an tahay buu. Haddii Cid la naas nuujiyey iyo haddii mansab loogu dhex dhuunto iyo haddii muraad kale soo dhex galo aan difaaca ahayn, difaacay ka go'anta, difaacay ka go'anta. Gabagabadii iyo gunaanadkii waxaa weeye, qaranka Soomaaliyeed difaaciisu dadka Soomaaliyeed buu wada saaraya. Wixii xumaadaa Xasan kama xumaanin, Xamsana kama xumaan, Xamarna kama xumaan. Wixii xumaada ee amniga qaranka ah saddexdaa midna kama xumaanin, Soomaaliya oo dhan buu ka xumaada. Ceebtay leedahay wada leedahay, eeday wada leedahay. Buunbuuninta cadowguna wuxuu qayb ka yahay isaguna dagaalka cadowgoo libaysta qaranjabka Soomaaliyeed. Marka ummadoo dhan waa mas'uuliyad wadareed, difaaca dalku waa mas'uuliyad wadareed, cid gaara wax ay dusha ka saaran tahay totalba maaha. Arrintan waxaan odhan lahaa dad badan oo waxaa jira iska caadaystay oo moodaya amniga qaranka in Xasan iyo Xamse lagu xumaynayo oo wixii xumaadaa iyaga ka xumaadeen, nooc ku fashili abaad moodaa inay tahay. Arrintaasi waa arrin aada u foolxun, aada u qaab daran. Waxaan odhan lahaa dadka Soomaaliyeed, mid qalin ugu hiiliya qaranka iyo mid afkiisa ugu hiiliya iyo mid adinkiisa ugu hiiliya haddii la noqdo, meeshan gamadanada iyo dhaxanta iyo gayaca iyo boodhka iyo habaaska leh ee ceebta leh mar horaa laga guuri lahaa oo qarannimo iyo ammaan baa loo guuri lahaa. Hada wabillahi tawfiiq.